13aad ee gobolka loo soo bedelo weeyaan xafladeeni maanta u taagannahay. Sidci awalba waynu naqaano, xafiiska inoogu imanayay. Guddoomiyuhu maalintii dhaweyda noo yimidna aad buu noogu hambaliyeeyey oo si fiican baan usoo dhaweynay. Waxaan iska bilaabaynaa kolka xafladdii. Waxaan kusoo dhaweynayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa xafladdan xil wareejinta ama maxay ahaydaanay gobolka, runtii laba badho saab oo soo dhaweyneynaa. Runtii waxaanu leenahay ku soo dhawow wada shaqayn wacan iyo iskaashi howlaha badan ee aynu la wada soconno. Waxaa u taalla hawl culus, waxaana laga rabaa sidii uu kaalintii guddoomiyenimo ee gobolka ee bannaanayd u buuxin lahaa, guddoomiye ku-xigeenkuna guddoomiye ku-xigeennimadiisii uu u buuxin lahaa. Leenahay dhammaantiin ku-xigeenka gobolka oo maanta xilka u wareejinaya guddoomiyaha cusub, Mister Guddoomiye, waxaan leeyahay kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, maayarka magaalada, badha saabka cusub Axmed Xaddi Sidci, xogayaha dowladda hoose, kelmadaadana waad ka odhan.
Waxaan ka salaamayaa, aan jecelahay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmaba, agaasimaha guud oo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, kusmihii guddoomiyaha gobolka, oo ka codsanayaa inaad iisoo ducaysaan in xilkaasi Ilaahay uu galo. Intaa marka aan dhaafo, waxa kale oo aan halkan doonaya inaan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, oo xilkan aan maanta laygu wareejinayo ii idmaday, iguna magacaabay digriita madaxweyne. Waxaa kaloo mahadnaqayaa guddidii wasiirada ahayd oo iyaguna wakhtiga badan ku qaatay ayaan xulashadii, ayadoo ay jireen asxaab. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa guddidii wasiirada ee qaabilsanayd kala xulashada candidateskii booskan guddoomiyenimo, oo iyaga laftoodu wakhti badan iyo timekoogii oo qaaliga ahaa ku isticmaalay sidii ay si cadaalad noo kala reebi lahaayeen oo ay u soo saari lahaayeen qofkii boos jagada ku habboon. Iyagana mahad bay iga mudan yihiin. Waxaa kaloon mahadnaqayaa oo aan ka yarayn 8 ama 10ba ka badnaa oo markii dambe badankoogii yimid oo ii hambaliyeeyey, ina yidhi maaragtay hanaaya waan kula shaqaynaya buuri. Intaa wax raaca, gobolkii kamaan maqnayn, inkastoo aan muddo fara badan ama loola 25 sano ku dhow aan qurbaha ku noolaa, laakiin haddana sanad walba 20kii sane u dambeeyey gobolka waan iman jiray. Markaa kuma cusbi. Waxaanan ka warqabaa inay jiraan qabyo fara badan oo dhinacyo badan taabanaysa. Qabyadaas waxaa dee ugu muhiimsanba oo charity begins at home la yidhaha xafiiskayga, xafiiskaan maanta la wareegayo, oo runtii la dhisay afartanadii, ilaa maantana aan wax lagu kordhiyey oo saasi aanay jirin, oo qalabka yaalla iyo tayadiisuba ay aad iyo aad u liidato, oo ayna ahayn meel qalanta meeshii ay ka baxaysay ama laga maamulayay gobolka Awdal. Taasaa ugu horeysa. Ta service ama adeegyada bulshada la siiyo waxaa ka mid ah cadaaladda iyo maxay ahayday garsoorka, oo meelo badan dadku ka cabanayaan, yacni wadajir iyo gacma isqabsi iyo wada shaqayn iyo teamwork wax la yidhahdo ayaa lagaga bixi karaa. Waxa weeyaan Waxyaabahaas oo dhan anigu sidaan aaminsanahay, waxa keli anigu waxba keligay kama qaban karo, laakiin waxaan kaga bixi karaa innagoo wada jira, innagoo nabadgelyada ilaashana, innagoo gacmaha isqabsanna ayaa lagaga bixi karaa, innagoo meel uga soo wada jeesana horumarkeenna iyo wadajirkeenna iyo wada shaqaynteenna dowladeed, hadday nahay hay'ado dowladeed iyo haddaan iyo shacabweynahaba. Ballan qaadaya, hortiina ka ballan qaadaya inaan ugu shaqeeyo sida ugu daacadsan, sida ugu habboon, anigoo adeegsanaya kaabayaasha horumarka iyo wadajirka iyo nabadgelyada oo aad ka mid tihiin, dadweynuhu ka mid yahay, waalidiintu ka mid tahay, cuqaashu ka mid tahay, shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta gobolku ka mid yihiin. Intaasoo dhan waxaan u fidinayaa, waxaan ula imid oon la socdaa qalbi wanaagsan, waxaan fidinayaa gacan furan oo walaalnimo oo waxwadaqabsi ah. Waxaan ballan qaadayaa in xafiiskaygu, xafiiska guddoomiyaha gobolku, uu u furaado mar kasta qof kasta oo muwaadina oo reer Awdala ama reer Somalilandba ah oo raba dana wanaagsan oo dalka iyo dadkiisa wax ugu qabanayo. Walaalayaal, waxaan halkan idinka caddaynayaa kale waxa weeyaan anigu halkan gobolkana waxa weeyaan waan joogaa, horumarkiisana horaan uga qayb qaatay, iminkana waan ka qayb qaadanayaa. Waxaan jagadaa u doontay in waxaan isleeyahay qabyooyinkaa ka jira gobolka ayaad wax ka qaban kartaa. Waxaan idinka ballan qaadayaa intii awooddaydu tahay, anigoo idin adeegsanaya la tashigiinna iyo gacansiintiinna, anigoo la kaashanaya, inaan sida ugu habboon aan wax uga qabto wixii qabyooyina ee inaga dhiman ee inoo yaalla iyo kuwa inaga hor iman doona intaba. Waxyaabaha aan doonayo inaan muhiimadda saarno waxa weeyaan nabadgelyada, taasi oo ah Somaliland ay maanta ay ku caanbaxday oo ay ummadaha dibadda ama caalamka intiisa kale ay kaga iibsamayso. Taas waxaan doonayaa inaan xoojinno ayaan doonayaa. Ta labaad aan importance siinaya waxa weeyaan midnimada gobolka. Midnimada gobolku iyaduna waa muhiim. Beryahan dambe gobolka Awdal wuxuu ahaa gobolka midnimada. Waxaan aaminsanahay inuu ahaa gobolkii dhaliyey weeyaan Somaliland. Waa gobolkii keenay inuu ummadda Somaliland geeska gees inta uu u gobol fidiyey isku keeno oo laba waliba wixii ay kala tabanaysay gobashaasi ku xallistaan. Waxa aan aaminsanahay in Maraykanka haddii lasoo qaato matalan, Maraykanku berigii hore 52da state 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 bay ahaayeen. Markii dambe way heshiiyeen inay United States of America ay noqdaan oo meel keliya ku samaystaan. Goobtii lagu sameeyey waxaa la yidhaha McNamara. Waxa weeyaan waa goobta maanta adduunka ugu qaalisan oo intaasoo milyan oo qof ay siyaartaan wey. Boorama waxa weeyaan the McNamara of Somaliland buu yahay.
Ma filayo inuu Axmed yahay horta nin gobolka usoo shaqo tegay, laakiin nin u shaqaynaya inuu yahay baan filaya. Madaxweynuhu guddi wasiiraa buu u saaray, muddo badan bay gacanta ku hayeen, dad badan baa xilkan soo doontay, 10 qof iyo inka badan bay haayeen. Axmed wuxuu noqday ninkii la isku raacay ee tiradaa ka soo dhex baxay ee gobolka uu madaxweynuhu u soo igmaday. Markii guddiyada ama golaha wasiirada loo saaray, xubnaha golaha wasiirada ka tirsana loo saaray, ay dhinacyo badan ka eegeen, taasoo ah sifo aan hore u jiri jirin oo iyagoo nasteex badan iyo kalgacantooyo badan iyo waxyaabo badan oo gobolka ka jira la eegayo loo xulay Axmed inuu noqdo ninkii xilkaa gudan lahaa. Hortiinana wuxuu ka ballan qaaday inuu diyaar u yahay ama u yimid inuu gobolka wax ka qabto dhinacyada nabadgelyada, horumarka, arrimaha bulshada iyo wax allo wixii kasta ee gobolku ku hormarayo. Idina waxaan filayaa waad wada joogtaanoo inaad ballan qaadaysaan Inaad Axmed la shaqaynaysaan. Soo ballan idinkama taas inaad la shaqaynaysaan? Waa ballan wanaagsan. Isaga iyo.